Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Engineer Saleebaan Colaad iyo shirkadani Sahal Software. Casharkani waa casharkii saddexaad. Waxaan kaga hadli doonaa wejiga hore ee shaashada Gateway of Tally. Wejiga hore waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo afar qaybood oo kale ah: title barka oo qeybta hore sare ah, main area oo Control plus M-ka, calculator area oo qeybta hoose ah iyo oo Control plus N shortcut ahaan loo isticmaalo, iyo bottom barka oo qeybta labadaas qaybood oo xagga iyo xagga kale ah. Insha Allah marka casharkan waxaa noogu xigi doona cashar kale oo isagana casharkan waxaa ku xiga labaad. Qeybtan waa qeybta labaad, bottom barka. Waxaad ka heli kartaa shortcutyada soo socda. The bottom bar display the following buttons keys. Furayaasha soo socda, buttonada soo socda ayaad aad ku arki kartaa. Waxaa kamid ah helpiga ama Alt plus H, F1 oo select company ah si aad company u doorato, F1 oo mar kale shut up company ah, companyga inaad xirtaa, F2 oo dateka ama taariikhda inaad wax ka bedesho, F2 oo period xilli xisaabeedka ah, F3 oo companyga inaad company badan haddii yihiin aad kala dooran karto, F3 oo iyadana mar kale aad u isticmaali karto company informationkiisa, iyo F2 iyo F11 oo ah qeybaha featureska uu leeyahay barnaamijkan Tally sida wax ugu bedeli lahayd, iyo F2 alif configurationka. F fiiro gaara. Marka haddaba fiiro gaara, laba company oo isku magaca hal mar lama soo wada kicin karo adigoon midkood xiran. Haddii laba company ay ku abuuran yihiin, labadaa company marka hal mar ma soo wada kicin kartid adigoon midkood xiran. Kan kale labadaba hal mar ma soo wada furi kartid. Qaybta saddexaad casharkan wuxuu ka kooban yahay company informationka menuga. Waxaad ka heli kartaa isagana sidoo kale amarada soo socda oo kale ah: select company, companyga inaad doorato aad dooneyso, companyga inaad xiri karto, shut up company, companyga inaad xirto uu ku ogolaanayo, iyo companyga laftigiisa inaad abuuri karto, company cusub laftigeeda inaad abuuri karto, alter oo companyga inaad wax ka bedeli karto, change Tally vault oo ah inaad password ku xiri karto, backup inaad qaadi karto, restore inaad soo celin karto, iyo quit oo exit the company, companyga inaad ka bixi karto. Haddaba casharadaas oo practical haddii aan isku dayno, maadaama shirkadda Sahal Software ay tahay itus iyo taabsi looga bartay. Qaybtani waa markaa qaybtan haddii aan halkan company information ku dhufto, qaybtan waxaa la yiraahdaa wejiga hore ee shaashada Gateway of Tally. Main area waa qaybtan, waa qaybta main areada. Halkan waa title barka, qaybtaasna waa title barka. Halkan iyadana waa qaybta calculatorka. Daaqadan waxaa la yirahdaa daaqada Gateway of Tally. Labadan qaybood iyadana, labadan qaybood xaggan jira ayagana waxaa la yiraahdaa bottom barka. Waxaan ka heli karnaa F1 oo ah inaan companyga kala dooran karno, companyga aan rabno inaan kala dooran karno. F1 select company, companyga aan rabto inaad dooran karto. Shut up company, companyga inaad xiri karto. F2 oo ah dateka wax ka bedeli karto. F2 mar kale oo ah taariikhda wax ka bedeli karta mixli xisaabeedka. Companyga laftiisa inaad furi karto oo companyga aad rabto aad kala dooran karto haddii laba company ay jiraan. Company informationka laftiisa inaad wixii information companyga uu leeyahay aad heli karto. Haddaba haddaan isku dayno marka company oo kana kale, kanoo kale, markii laba company ay ku furan yihiin kaa rabta aad dooran kartaa. Anagoo ka hadda aan doorano company informationka, haddaan isagana fiirino daaqadahan, marka waxaa ku jira iyadana select company, companyga aad rabto inaad dooran karto, companyga aad doonayso marka inaad isticmaasho inaad furan karto.
Connect company, shut company, companyga laftiisa inaad xiri karta, create company, create group of company inaad abuuri karta, alter wax ka bedeli karto, change default passwordka wax ka bedeli karto, split company data, backup, restore and quit inaad intaba aad ka heli karto. Marka qaybtan oo qaybta casharkan oo casharkii saddexaad ah halka ayaan kusoo koobaynaa. Intaan mar kale casharka xiga ku kulmi doono, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.